Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo Maraykanka. Xalay intiina la socotay barnaamijkii qubanaha, waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hanjabaad kulan u jeediyey Ruushka, isla markaasna sheegay in uu soo gaabinayo 50kii maalmood ee horay ugu qabtay Ruushka inay ku yimaadaan miiska wadahadalka, dagaalkana ay ku joojiyaan, waa dagaalka Ukraine. Laakiin Ruushka ayaa durbaba arrintaasi si adag uga jawaabay. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ee dalka Ruushka, horeyna u soo noqday madaxweynaha dalkaasi, Dmitri Medvedev, ayaa si kulul weerar afkaa wuxuu ugu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib hanjabaadii uu sheegay inuu soo dedejinayo wakhtiga uu qabtay Ruushku si xabad joojin uu gaaro dagaalka Ukraine. Wakhti kasta oo cusub waa hanjabaad iyo tillaabo soo dhoweynaysa dagaal. Mana ahan dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, balse waa mid dalkiisa Maraykanka la geli karo Ruushka, ayuu yidhi Medvedev oo baraha bulshada fariintan ku qoray. Madaxweynihii hore ee Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: Ruushku ma aha Israa'iil ama xitaa Iiraan, isagoo ula jeeda dagaalkii bishii hore dhex maray dhinacyadaasi, xilligaasi oo Maraykanku ka qayb qaatay dagaalka uuna weeraray Iiraan isagoo garab istaagaya Israa'iil. Medvedev ayaa soo noqday madaxweynaha Ruushka intii u dhaxaysay 2008 ilaa iyo 2012. Welina saameyn weyn ayuu ku leeyahay siyaasadda gudaha ee dalka Ruushka. Hadda waa guddoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka. Hadalka Medvedev ayaa yimid isagoo ka jawaabaya xaaladda ka sii daraysa iyo digniinta madaxweynaha Maraykanka uu ku celcelinayo ee u jeedinayo Ruushka, iyadoo wax horumar ah aan laga gaarin dadaalada Trump ee uu ku doonayo, sida hadalka uu dhigay, joojinta dagaalka Ukraine. Horaantii bishan, madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in cunaqabatay dhaqaale oo dul dhigi doono dalalka la ganacsada Ruushka haddii Moscow aysan aqbalin heshiisa xabad joojina 50 maalmood gudahood, isagoo wakhtigaasi u qabtay madaxweyne Vladimir Putin. Wakhtigaasi wuxuu ku egyahay 2da bisha Sebtembar. Ha yeeshee, intii lagu jiray kulan shalay uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer, Trump waxa uu sheegay inuu soo gaabinayo muddada 50ka maalmood ahayd ee horey ugu qabtay Ruushka, isagoo xusay in laga yaabo inay noqoto 10 maalmood ilaa 12 maalmood. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay, waa sida hadalka u dhigay, inuu aad uga niyad jabay Putin, sababtoo ah, buu yidhi, wuxuu sii wadaa duqimaha ka dhanka dadka rayidka ee reer Ukraine, wuxuuna tilmaamay inuusan xiisaynayn inuu wadahadal la yeesho Putin, isagoo yidhi: Runtii waxaan moodayay in dagaalku dhammaanayo, laakiin mar kasta oo aan sidaasi u maleeyo dad baa la dilayaa. Waan iska daayey xiisihii aan u qabay inaan la hadlo Vladimir Putin. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa xiisad kale oo Maraykanku uu ku lug leeyahay, waa xiisadda nuclearka ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Sidaas si lamid ah, Trump xalay wuxuu u jeediyey digniin Iiraan, isagoo yidhi: Suurtagal waxa ah inaan mar kale amro duulaan lagu qaado Iiraan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa si adag arrintaasi uga jawaabtay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa digniin ku bixiyey in dalkiisu si adag uga jawaabi doono haddii mar kale uu la kulmo weeraro cusub oo uga yimaada Maraykanka ama Israa'iil. Haddii gardarro la soo celiyo, shaki la'aan waxaan uga jawaabi doonaa si go'aan adag leh, ayuu yidhi Caraaqji, isagoo qoraal ku daabacay baraha bulshada. Waxaana ku nuuxnuuxsaday haddii cabsi laga qabo in barnaamijkeena nuclearka loo leexiyo ujeedooyin aan nabad ahayn, doorasho ciidan ma ahan mid waxtar leh, laakiin hal wadahadal ayaa shaqayn kara. Hadalka Araaqji ayaa u muuqda mid jawaab u ah hanjabaadii xalay uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka oo safar tamashlaha ku jooga gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa waxa uu ka hadlay in Maraykanku si degdeg ah uu u burburin doono haddii Iiraan dib ay u bilowdo barnaamijkeeda nuclearka, wuxuuna yidhi: Waxaan burburinay awooddooda nuclearka. Way bilaabi karaan mar kale, laakiin haddii sidaasi ay sameeyaan waxaan burburin doonaa isla markiiba. Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku khilaafsan arrinta kobcinta uraniumka. Tehraan Waxay ku adkaysanaysaa inay xaq u leedahay kobcinta, halka maamulka madaxweynaha Maraykanka uu u arko xariiq cas oo aan laga gudbi karin. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Iiraan waa dalka keliya ee aan lahayn hub nuclear ah, balse kobciyaha uraniumka ilaa iyo 60%. Heerkaasi wuxuu aad ugu sarreeyaa xadka 3.67% ee lagu heshiiyey heshiiskii caalamiga ah ee 2015-kii Iiraan ay la gashay waxa loogu yeero quwadaha waaweyn. Heshiiskaas oo Maraykanku keligiis uu ka baxay 2018-kii muddaxileedkii hore ee Trump. Reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan inay doonayso in ay samaysato hub nuclear ah. Eedeymahaasi Tehraan sannado badan si adag ayay u beeninaysay. Waa tahay, markana waxaynu eegaynaa xagga Maraykanka, halkaasi oo toogasho kale oo safmarah ay ka dhacday. Wararka ka imaanaya magaalada New York ee waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in nin hubaysan rasaas uu ku furay dhismayaal dhaadheer oo ku yaal bartamaha Manhattan ee magaaladaasi, isagoo dilay afar qof ka hor inta uusan istoogan, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa saddex qof oo rayid ah iyo sarkaal booliisa oo 36 sano jir ah, kana tirsanaa waaxda booliiska New York, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxa booliiska New York, Jessica Tisch, ayaa sheegtay in ninka weerarka fuliyey uu asal ahaan ka yimid magaalada Las Vegas, uuna u soo safray New York maalmo ka hor, islamarkaasna isagu uu iska toogtay laabta dhammaadkii weerarka. Waxaa la sheegay in ninkaasi uu si keliya u fuliyey weerarka, balse ilaa iyo hadda baarayaashu ma aysan caddayn sababta ka dambaysa toogashadan. Ciidamahan eedaysanaha ayaa lagu magacaabaa Shane Tamura, waxaana uu ku nool yahay gobolka Nevada, sida ay sheegayaan mas-uuliyiin la hadlay wakaaladda wararka ee AP. Ilowareedyo ayaa sidoo kale waxay u sheegeen booliiska in kaarka aqoonsiga iyo aan ku celiya halkan. Ilowareedyo ayaa sidoo kale waxay sheegeen in booliisku ay ka heleen goobtaasi kaarka aqoonsiga iyo ogolaanshaha Las Vegas ee ninkani uu ka haystay fasaxa inuu qori haysto. Hay-adda FBI da ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ee dembibaarista ayaa waxa ay sheegtay in wakiillo ka socda xafiiskooda magaalada New York goobta ay tageen si ay u bixiyaan taageerada booliiska ee ku aadan baaritaanka arrintan. Waa hagaag, wixii ku soo kordha wararkan waynu arki doonaa.